Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Dobiyo. Qodobada aan idiin wadno waxaa ka mid ah:
Bakaaro oo maanta nagu soo booqday taliyaha NISA Mahad Salaad, si fiicanna nooga dukaamaystay. Marka waa madaxdii kalena waxaa ku dhiirgelinaya inay nagu soo booqdaan. Anaga xarunteena waa Bakaare ku taalaa.
Taliyaha na soo booqdana maanta oo soo booqday Mahad Salaad, aad iyo aad sida lama filaanka oo noo soo booqday iyo amniga laysku haleyn karo oo magaalada ah, maasha Allah, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Kaaro aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay bal in madaxda la egmaday ay bulshada soo dhex galaan.
Waa Mahad Salaad, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, oo maanta suuqa Bakaaraha kasoo dukaameystay, islamarkaasina uu gol lahaa in uu u kuurgalo xaaladda amni iyo isbeddelka caasimadda. Waxaana uu la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan ee suuqa, ganacsatada yaryar iyo ku waaweyn, isagoona wax ka weydiinaya isbeddelka iyo xaaladaha amni iyo ganacsiga. Halkaasina uu kasoo dukaameystay. Waana taariikh warbixin xog la xiriirtuna waa idiin wadnaa, waa idiin soo gudbin doonaa sidoo kalena.
Magaaladan ee Dhobley oo xuduudda ah 150 iyo dhowr kilomitir bay u jirtaa magaalada intaas baaxadeedu tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Afmadow maanta tagay, islamarkaasina halkaasi boqolaalo dadweyne ah ku soo dhoweeyey, kuwaasi oo ah kuwii ay saameeyeen roobabka ee daadadka, islamarkaasina goobihii ku sugnaayeen u kuurgalayay xaaladda ee nololeed ee fatahaadda ay ku sameysay, islamarkaasina xukuumaddiisa qorshaha ay ka leedahayna u sheegay. Warbixin la xiriirta socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kalena halkaasi markuu gaar hadal ujeeda, warbixin aan ku diyaarinay ayaan idiin soo wadnaa, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa sidoo kalena.
Guud taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhacdooyinka guud ahaan dalka ka dhacaya, marka laga soo tago dhacdooyinka amni darro oo dhacay, waxaan rabnaa inaan ummadda gaarsiino in magaalada Muqdisho ay ka socdeen falal ay ciidamada ammaanku ugu talagaleen in amniga iyo xasiloonida ay ku xaqiijiyaan nafta iyo maalka muwaadiniinta.
Booliiska Soomaaliyeedna maanta waxay ka warbixiyeen toddobaadkani waxyaabihii falalkii amniga ee howlgallada lagu xaqiijinayay, islamarkaasina kuwii ugu dambeeyey wixii dhacay. Warbixin aanu ka diyaarin ayaan idin wadaagi doonaa, islamarkaasina idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqan doona
Kuwa dhex degan oo ku dhex duqay raba. Run baan idiin sheegaya, ma qarinayo, xitaa ma qarinayo. Shabaab gacanteennuu ku baxaya, gacanteennuu ku bixi doonaa Shabaab. In nin uskag leh oo buuraha geedaha hoostooda gelaya oo waxa uu sheegayaana ay baadil yihiin inaan ku daawanno ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo.
Cali Jeyte Cismaan oo ah madaxweynaha Soomaaliya dhanka iyo weliba ciidamada deegaanka u qaabilsanihiisa, oo maanta hanjabaad adag u mariyey warbaahinta kooxda khawaarijta gobolkeeda dhacay, islamarkaasina sheegay in goobahay ku sugan yihiin ee duqeyn doonaan, islamarkaasina aysan ku fiirsan karin nin diinta ka been sheegaya, bulshada Soomaaliyeed dhibaateynaya. Iyo warbixin dheer aanu ka diyaarin hadalkiisa maanta ayaan idinla wadaagi doonaa, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho maanta qada ugu sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Galmudug laga soo doorto, islamarkaasina xaaladda siyaasadeed dalka ka wareysanayay, isagoona sidoo kale kula dardaarmay inay meel mariyaan arrinta ee dib u eegista dastuurka iyo shirkii kasoo baxay qodobada ee golaha wadatashiga qaran. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya, islamarkaasina kuu soo gudbinaya. Daawadeena sharafta lahow, hadday tahay markii kugu horreysay janaalkeena ee YouTube-ka ee Doobiyo Media aana soo booqatay, aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guud horta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka ee M Doobiyo follow haddii aana soo dhihin, followna soo dheh, nagu soo biir, fideoga like noo sar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii sheergaray. Mahadsani. Hagaag, isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca ku taawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, isbeddel dhanka amniga ah ayaa ka jiray magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysay. Maantana taariikhda waxay gashay Mahad Salaad.
Oo suuqa Bakaaraha islamarkaasina in muddaha dowladda Soomaaliya madaxdeeda aan tegi karin. Taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaalida NISA ayaa halkaasi tagay, asigoona kula kulmay ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn si uu wax wareysto isbeddelka dhanka ganacsiga iyo horumarka iyo sidoo kale xaaladda amni. Suuqa Bakaaraha oo goob inta badan kooxdii khawaarijta dadka lacag baad ka qaadan jirtay, islamarkaasina wax ku dili jirtay, dhacan u geysan jirtay, ayuu maanta dhex tagay, asigoona goobo fara badan oo ganacsi intuu tagay ka dukaamaystay. Waa kan qaar ka mid ah bulshada ganacsatada ee suuqa Bakaaraha oo ka dukaameysanayo taliya Mahad Salaad oo ka warbixinayo.
Maasha Allah, aad usoo dhaweyneynaa. Halkan waa Carwo Indunuusiya Bakaaro oo maanta nagu soo booqday taliyaha NISA Mahad Salaad, si fiicanna nooga dukaamaystay. Marka waa madaxdii kalena waxaa ku dhiirgelinaya inay nagu soo booqdaan. Anaga xarunteena waa Bakaare ku taalaa, si fiican ugu dukaamaystaan. Maanta hadda waxaa noo yimid taliyihii NISA Mahad Salaad oo si fiican nooga dukaamaystay.
Taliyaha na soo booqdana maanta oo soo booqday Mahad Salaad, aad iyo aad sida lama filaanka oo noo soo booqday iyo amniga laysku haleyn karo oo magaalada ah, maasha Allah, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay inta ka qayb qaadatay iyo inta kaleba waxaan leeyahay dadaal ayaad ku bixiseen, juhdi ayaad geliseen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa yahay saacan waa mid laysku haleyn karo, 100% waa laysku haleyn karayaa. Maadaama aniga hadda saakay aan u soo baxay inaan wax gato, aan ii suurta gashay inaan wax gato si nabad ah, haddii si nabad ah oo si lama filaan ah aan haddina u arkay taliyaha ciidanka asagoo lugeynaya, farxad gaar bay gelisay amniga inuu 100% yahay.
Bakaaro aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay bal in madaxda la egmaday ay bulshada soo dhex galaan, taas aad iyo aad baan isoo dhoweynaynaa.
Amni Bakaara hadda miyaa mid isku halayn karo?
Amniga Bakaaro aad iyo aad buu fiican yahay.
Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa uga mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha sida wanaagsan ee ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, iyadoona ugu mahadceliyey dhanka iyo weliba hirgelinta kaamirada CC kaamirada ee lagu xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale naftooda iyo maalkooda. Wuxuuna taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA u ballanqaaday ganacsatada Soomaaliyeed in dadaalka xaqiijinta dhanka amniga ee lasii laba jibaari doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo u kurgalaya xaaladda bini'aadinimo ee ka dhalatay daadadkii fatahaadaha ayuu maanta wuxuu gaaray degmada Afmadow ee gobolkaasi Jubbada Hoose ee maamulkaasi Jubbaland. Waxaana uu halkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kula kulmay qoysas fara badan oo daadadka ee roobabkaasi ee El Niño ka dhashay, islamarkaasina saameeyey noloshooda ee markii ay galaafteen beerahooda iyo hoygooda iyo sidoo kale hantidooda, oona kasoo barabaxay meel cidla taagan. Ayuu wuxuu kula kulmay boqolaalo dadweynaha, wuxuuna u sheegay xukuumadda dadaalkay kula jirto wax u helista iyo wax ka qabashada arrinkooda.
Tahay marka waxaan goosannay inaan idiin nimaano, inaan isoo aragno xaaladdaad ku nooshihiin, inaan idinla wadaagno wixii dhib ah eed qabtaan, inaan idin waraysanno, taasaan u nimid.
Cali Jeyte Cismaan oo ahaa qaabilsanaha dhanka iyo ciidamada deegaanka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta meel fagaaraha wuxuu kula hadlay boqolaalo dadweynaha, isagoona fariin adag u diray kooxda Shabaab oo sheegay in ay meel kasta ay ku sugan yihiin la duqeyn doono maalmaha soo aadan, uuna sheegay haddii ay ku dhex jiraan shacabka ku nool la duqeyn doono, shacabkana ugu baaqay inay ka fogaadaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in wax waliba oo tabasho la qabo la xalinayo, islamarkaasina loo baahan yahay in aan lagu fiirsan bulshada Soomaaliyeed dadkani ay beenta diinta ka sheeganayaan, islamarkaasina ah kuwo geedo hoostooda ku nool, loona baahan yahay in laga qabto. Isagoona sidoo kale sheegay in dadka ku dhex jiro ciidamada deegaanka taleefanada sida hoose ka wacayo la farmuuqo keliya aanay ka xishoon doonin Cali Jeete.
Dhex degan oo ku dhex duqay raba, run baan idiin sheegay, ma qarinayo, xitaa ma qarinayo. Haddaan ku dhex duqayn waayo yaa waxa Shabaab ka shaqaynayaan ka shaqeeya oo baadilka waxa aad tabanaysaan wuu idin tuhmayaa. Haddaana ma taba doontaan, haddaan idinka tagana ma taba doontaane. Nimankaan iska celiya waryahay. Shabaab gacanteennuu ku baxaya, gacanteennuu ku bixi doonaa Shabaab haddii Ilaahay idmo. Dhammaan odayaasha saraakiil, haddii Alla idmo, mid ma dhacayso.
Idanka Ilaahay mid ma dhici doonto in nin uskag leh oo buuraha geedaha hoostooda gelaya oo waxa uu sheegayaana ay baadil yihiin inaan ku daawanno ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, ayaa maanta magaalada Muqdisho qado uu sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee degan doorashadooda tahay Galmudug. Waxaana ahaa kulankaasi mid liskaga xaal wareysanaya xaaladda siyaasadeed, islamarkaasina waxyaabaha ka jira dalka iyo xisadaha siyaasadeed. Waxaana Galmudug madaxweynaheeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka codsaday in ay la socdaan xaaladda siyaasadeed ee taagan oo ku aadan arrinta waxyaabaha qodobada ee shirkii golaha wadatashiga qaran ee kasoo baxay ee ku aadanaa meelmarinta dastuurka iyo wax kabeddelka arrintaasi in ay u noqdaan kuwo wada istaago islamarkaasina meel mariyo. Waxaana uu Qoorqoor ka codsaday labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug, in ay arrintaasi ay door muhiima ka qaataan islamarkaasina ay meel mariyaan, ayaa lagu yiri qoraal laga soo saaray maamulkaasi Galmudug. Waxaana oo isku afgarteen lagu sheegay qoraalkaasi in xildhibaanada ay ballan qaadeen inay door muhiima ka ciyaari doonaan islamarkaasina meelmarintaasi ay noqon doonto mid meel marta. Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaa idinka tagaynaa sidaas iyo nabaadiiniyo kulan kale oo xiiso badan.